Ciidamo ka socda Eritrea oo isku ekaysiinaya askar Etoobiyaan ah ayaa ka gudbaya xadka, iyaga oo la sheegay inay qalalaasa ka horinayaan dalka Itoobiya, sida ay sheegeen ilo xog ogaalaha. Waxaa sii kordhaysa xiisada u dhaxaysa Itoobiya iyo Eritrea isbuucyadii lasoo dhaafay. Sida ay warinayaan warbaahinta qaar iyo weliba ilo xog ogaalaha, waxaa gudaha Itoobiya ku qulqulaya ciidamo Eritreyaan ah oo isu ekaysiinaya kuwa Itoobiya, kuwaasi oo la sheegay inay xadka si fudud ay uga gudbayaan, islamarkaana ay gacansaar la leeyihiin kooxaha Axmaarada ee Fano iyo weliba TPLF. Dadka ku nool gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya oo muddo ay dagaalla ka jireen ayaa sheegay in ciidamo Eritreyaan ah ay galeen deegaano ku yaalla ama ku dhow xadka, arrintaasi oo dhalisay cabsi ah in dagaal cusub uu dib u qarxo. Gelitaanka ciidamadan ayaa imanaya iyada oo labada dal ay isku khilaafsan yihiin arrimo la xidhiira helitaanka Badda Cas oo ah damaca koowaad ee Itoobiya, iyo eedeymo sheegaya in Asmara ay taageerta TPLF oo ah xisbiga maamulo gobolka Tigreega. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa hore Eritrea ugu eedeeyay in ciidamadeeda ay dileen dad badan intii ay ka barbar dagaalamayeen ciidamada Itoobiya dagaalkii Tigreega ee 2020-kii, kaas oo dhammaaday sanadkii 2022-kii. Hadda xaaladdu waxa ay u muuqataa in faraha ay kasii baxayso. Ilo militari oo magacooda qariye ayaa u sheegay majalladda The African Report in ciidamo Eritriyaana lagu arkay waddooyin muhiima oo ku yaalla xuduudda si fudud looga gudbi karo. "Waxay hadda soo galeen Tigreyga," ayuu yidhi ilahaasi. Tigreyga gudihiisa waxa ay gaareen ilaa Maqale, Adigrat iyo Zalambessa. Dhanka Humera waxa ay soo galeen iyaga oo isku ekaysiinaya dad deegaanka ahaa, gaar ahaan iyaga oo ka soo gudbaya Xamdiyeed oo ah magaalo ku taala Suudaan una dhow Humera. Hamdiyeed ayaa noqotay meel muhiim ah oo ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyada milatari iyo sahayda. Dadka deegaanka ayaa sheegay in gaadiid milatari ay si joogto ah uga soo kala gooshaan waddooyinka isku xidha saldhigyada Eritrea iyo deegaanada ay maamusho TPLF ee gobolka Tigreyga. Ilaha milatarigu waxa ay sheegeen in qaar ka mid a ciidamada Eritrea ay isku ekaysiinayaan askar Etoobiyaana, balse marar badan la qabto. Kuwo kale oo xidhan dharkooda militari ee Eritrea ayaa la arkay iyaga oo u kala socda Maqale, Adigrat iyo Zalambessa. Ilahaasi waxaa sidoo kale ay sheegeen in Eritriyaanka iyo xubno ka tirsan TPLF ay sa kaashanayaan qorshayaal culus. "Ujeeddadooda guud waa inay burburiyaan dalka," ayuu yidhi. "Waxa ay ka faa'iidaysanayaan jahwareerka gudaha. Hawshooda ugu weyni waa in ay abuuraan caqabado si dowladdu ay mashquul ugu ahaato dhibaatooyin oo aysan diiradda u saarin horumarka ama abaabulka shacabka. Waxay diyaar u yihiin inay xasilooni darrada sii kordhiyaan." Warqad uu 7-dii bishii Febraayo u diray dhiggiisa Eritrea wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa waxa uu ku eedeeyey Asmara inay taageerto kooxo hubaysan oo ka dagaalama gudaha Itoobiya. Waxa uu dalbaday in Eritrea ay ciidamadeeda kala baxdo dalka Itoobiya, islamarkaana ay joojiso dhammaan noocyada iskaashiga ah ee ay la leedahay kooxaha fallaagada, taasi oo uu ku tilmaamay kicin iyo gardarro cad. 2 maalmood kadibna wasaaradda warfaafinta ee Eritrea ayaa waxa ay sheegtay in eedeymahaasi ay yihiin been abuur cad, islamarkaana Itoobiyaanku ay qayb ka yihiin olole cadaawadeed oo Eritrea ka dhanaha oo socday in ka badan 2 sano. "Dowladda Eritrea wax dana kama laha inay ku lug yeelato muran aan micno lahayn oo xaaladda sii hurinaya," ayaa lagu yidhi bayaanka Eritrea ka soo baxay. Inkastoo Eritrea ay diidday eedeymahaasi, ciidamada Itoobiya ayaa bilaabay inay ciidamo iyo hub fara badan u diraan xuduudda Tigreyga. Dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay inay ka baqayaan in dagaal sukeeye uu bilowdo. Dagaalkii hore ee Tigreyga waxa uu sababay dhimashada ugu yaraan 600,000 oo qof intii u dhexaysay 2020-kii iyo 22-kii. Xiisadda u dhexaysa Abiy Axmed iyo TPLF ayaa weli kacsan. TPLF waxaa kale oo jira khilaaf awoodeed oo iyada dhexdeeda ah, kadib markii 2023-kii Abiy uu magacaabay maamulku meelgaara si loo fuliyey heshiiskii Pretoria. Ciidamada TDF ayaa 26-kii bishii Janaayo galay degmada Tasemleed ee waqooyi galbeed Tigreyga oo uu muran ka taagnaa in muddo ah, halkaasi oo ay dagaal ku dhex maray iyaga iyo ciidamada federaalka iyo maleeshiyaad ka socda gobolka Axmaarada. 3 maalmood kadib TDF waxa ay galeen magaalooyinka Korem iyo Alamata ee koonfurta Tigreyga, gaar ahaan degmada Raaya, iyada oo aan muuqan wax iska caabinaha oo kaga timid dhinaca ciidamada federaalka. Dowladda federaalka ayaa markaasi joojisay dhammaan duulimaadyadii gobolka Tigreyga aadi jiray, waxayna 31-dii bishii Janaayo qaaday laba weerar.
Oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn loo isticmaalay, kuwaasi oo ka dhacay bartamaha Tigreyga. Colaadaha ka dhashay dagaalkii sukeeye ee hore ee gobolka Tigreyga ayaa weli horinaya xiisaddan. Markii uu dagaalka qarxay 2020-kii, maleeshiya ka socda Axmaarada ayaa qabsaday galbeedka Tigreyga, halkaasi oo boqolaal kun oo qof lagu qasbay inay barakacaan. Qaar ka mid a dadkaasi ayaa dib ugu soo laabtay guryahooda sannadkii 2024-kii, balse dad badan ayaa la kulmay cabsigelin iyo tacadiye ay u geysteen maleeshiyaadka Axmaarada. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu diiday dalabka TPLF ee ahaa in dhulalka muranka uu ka taagan yahay ee Axmaaradu ay gacanta ku hayso dib Tigreyga loogu celiyo. Xasilooni darrada ka jirta Itoobiya waxa ay khatar amni ku tahay guud ahaan Geeska Afrika, halkaasi oo dagaalla hubaysan ay ka socdaan Soomaaliya, South Sudan iyo weliba Suudaan. Sidoo kale Egypt, Itoobiya iyo Suudaan ayaa tan iyo 2011-kii isku khilaafsan mashruuca biyo-xidheenka weyn ee korontada ee laga dhisay webiga Niilka. Intii uu socday dagaalkii Tigreyga, khilaaf kale ayaa ka dhex qarxay Itoobiya iyo Suudaan, kaasoo ku saabsanaa dhulka Alfashaqa oo muran uu ka taagnaa cidda maamusha tan iyo horraantii qarnigii 20aad. Khilaafkaasi ayaa sii xoogaystay kadib markii Suudaan lagu eedeeyey inay taageertay TPLF, sida ay sheegtay hay-adda Global Conflict Tracker. Eedeymo ku saabsan tahriibinta hubka ayaa dib u huriyey dagaalka afka ah ee u dhexeeya Itoobiya iyo Eritrea. Khilaafkan oo muddo soo jiitamaya ayaa khatar gelinaya in quwadaha gobolka ay ku lug yeeshaan, islamarkaana Geeska Afrika uu dagaal dib u laabto. 14-kii Janaayo, booliska federaalka Itoobiya ayaa waxa ay sheegeen inay qabteen gaari xamuul ah oo maraya magaalada Woldiya, kaas oo siday 57,000 oo xabo oo rasaasa. Mas-uuliyiinta Itoobiya waxa ay ku eedeeyeen in rasaastaasi ay ka timid Eritrea, islamarkaana loo waday maleeshiyaadka Axmaarada ee Fano, oo ah koox hubaysan oo ka soo jeeda qowmiyadda Axmaarada oo dagaal kula jirta dowladda Itoobiya. Bayaan ay soo saareen booliska federaalka Itoobiya ayaa lagu sheegay in Eritrea ay ku dayeyso in ay hubayso fallaagada, islamarkaana ay qalalaasa ka huriso gudaha Itoobiya. Wasiirka warfaafinta ee Eritrea ayaa si carale uga jawaabay eedeyntaasi, waxa uuna ku tilmaamay shirqool been abuur aha oo loogu talagalay marmarsiyo lagu doonayo in lagu weeraro Eritrea si Itoobiya dib ay ugu hesho marin ay ku gaarto Badda Cas. Madaxweynaha Eritrea Asiyaas Safawarki ayaa isaguna waxa uu sheegay in dalkiisa uusan doonayn dagaal, balse waxa uu yidhi: "Waxaan ognahay sida aan u difaaci lahayn qarankeenna." Yoolka ugu weyn ee Itoobiya ay leedahay waa in ay gaadho dekedda Casab, oo ay aaminsan tahay in mar si khaldan ay Itoobiya gacanteeda uga baxday. Eritreyana taasi geeri ayay ka xigtaa. Waxa ay xoog iyo xeelad ku bixinaysaa in ay si kastaba isaga difaacdo Itoobiya in ay soo gaadho ama ay saameyn ku yeelato dekedda Casab. Xiisadda u dhaxaysa labada dal ayaa sii kordhaysay bilihii u dambeeyey, kadib markii Itoobiya ay si cad u muujisay rabitaankeeda ah inay gacanta ku dhigto dekedda Casab, taasi oo ku taalla bariga Eritrea. Dekedda Casab waxa ay ahayd qayb muhiim ah oo ka mid ahaa dhaqaalaha Itoobiya ilaa 1991-dii, markaasi oo Eritrea ay xornimada qaadatay, taasi oo Itoobiya ka dhigtay dal aan lahayn marinbadeed. Casab waa dekad biyo qoto dheer leh oo leh toddoba meelood oo maraakiibta lagu xirto, balse maanta si yar ayaa loo isticmaalaa. Inkastoo dekeddu ay u jirto keliya 75 kilomitir xadka Itoobiya, haddana Itoobiya waxay 90% ganacsigeeda badda marsiisaa Jabuuti. Warbaahinta dowladda Itoobiya iyo siyaasiyiin badan ayaa sii huriyey cara dadweyne, iyagoo sheegay in dekedda ay xaq ahaan tahay in dib loogu soo celiyo gacanta Itoobiya. Jenaraal Tashome oo ah sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada difaaca ee Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in gacan ku haynta dekedda ay noqotay arrin badbaado qaran ahaa oo mudan in wax kasta loo huro. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa isaguna waxa uu sheegay in qaladkii ahaa in Itoobiya ay lumiso marin ay ku gaarto Badda Cas la sixi doono. Khubarada iyo dadka falanqeeya arrimaha Itoobiya iyo Eritrea waxa ay u arkaan in xaaladani marba marka kasii dambaysa ay faraha kasii baxayso, islamarkaana labadan dowladood aysan ishuri doonin oo uu dagaal maray ahaataba uu ka dhex qarxi doono, laakiin xilliga waxa uu u muuqdaa mid jiitamaya. Khilaafka ayaa sidoo kale soo jiitay dalal kale oo gobolka ahaa. Bishii Diseembar ee 2025-kii, wargeyska The National ee ka soo baxa Abu Dhabi waxa uu sheegay in Ijibti ay heshiis la saxiixatay Eritrea si loo casriyeeyo dekedda Casab loona kordhiyo awooddeeda, si loogu sameeyo Meelo ay ku xidhan karaan maraakiibta dagaalka, taasi oo walaac weyn ku abuurtay Itoobiya. Masar ayaa sidoo kale la sheegay inay heshiis la mid ah kaas la gashay Jabuuti si loo ballaariyo dekedda Dooraale. Sida uu qoray wargeyska Addis Standard, labada heshiis waxa ay ku jiraan qorshayaal lagu horumarinayo kaabayaasha si maraakiibta dagaalka Masar, oo ay ku jiraan burburiyaal, quusayaal iyo maraakiib qaada ciidamo iyo weliba helikobtaro, ay uga shuban karaan shidaal iyo sahay labada dekedood. Masar iyo Itoobiya sidoo kale waxay isku hayaan oo u dhexeeya khilaaf ku saabsan biyo-xireenka Itoobiya. Masar waxa ay sheegtay in biyo-xireenka uu yaraynayo socodka biyaha Niil oo saameynaya helitaanka biyaha macaan ee shacabka reer Masar. Sanadkii lasoo dhaafay, Masar waxa ay xoojisay xiriirkeeda Eritrea, iyadoo oo labada dal ay yeesheen wadahadallo heer sare ah oo dhex maray hogaamiyaashooda bishii Oktoobar. Helitaanka dekedda Casab waxa ay siin kartaa Masar faa'iido istiraatiiji ah haddii dagaal uu dhaco. Si kastaba, dowladda Itoobiya ayaa telefishinka dowladda ku soo bandhigaysa askar cusub iyo weliba qalab militari, taas oo u muuqataa in ay ku muujinayso awooddeeda. Sargaalka ugu sarreeya militariga Itoobiya ee Birhanu Jula ayaa sanadkii hore waxa uu sheegay: "Waxaan xoojin doonnaa ciidamadeenna difaaca, waxaan dardargelin doonnaa horumarkeenna, islamarkaana waxaan hubin doonnaa," ayuu yidhi, "inaan helno marinbadeed." Dhanka kale, cilmi baare iyo weliba qoraa daraaseeye Geeska Afrika oo lagu magacaabo Maxamed Khayr Cumar ayaa ka digay in xaaladdu ay si tartiib tartiiba ugu sii socoto dhinaca dagaalka, maadaama hogaamiyaasha labada dal ay sii adkaynayaan mowqifyadooda. Wuxuu sheegay in inkastoo Casab ay khariiradda ku tahay meel yar, haddana labada caasimadood ay u arkaan marin masiiri ah. Marka labada dhinac ay badbaadadooda u arkaan laba jiho oo iska soo horjeeda, dhulka u dhexeeya waxa uu isku beddelaa miinooyin, ayuu yidhi. Falanqeeyaasha qaar waxa ay sheegayaan in bisha Ramadaan wixii ka dambeeya aad loo filan karo dagaal weyn oo ka dhex qarxa Itoobiya iyo Eritrea, kaasi oo saameyn culus ku yeelan kara gobolka oo dhan.